Calaykum. Muuqaalka waxaa idinkula wadaagaa nambaro waaweyn oo loo yaqaano big numbers. Xisaabta markii la joogo ma jiro nambarkaasa ugu weyn, waayo number walba waxaa ka weyn nambarkaas oo hal lagu daray. Tusaale, 100 waxaa ka weyn 100 oo hal lagu daray, n plus one. Laakiin waxaa idinla wadaagaa nambaro waali ah oo la yaaba qaarkood in laga yaabo inaad rumaysan weysaan, sababtoo ah reality inay ka baxsan yihiin. Marka nambarahaas idinla wadaagaa insha Allah. Haddii aan ku dhaho nambarka ugu weyn aad taqaanid waa nambarkee? Tusaale, nambarada caadiga aan naqaano zero, one, two, three and so on waa socon doontaa. Haddii aan number weyn aan ka fikirayna nahnana, zero haddaan eber raacino almost 10 uu maraa. Haddii laba eber aan raacino 100 uu maraa. Haddii aan saddex eber raacinona wuxuu gaaraa marka 1000. Haddii aan ku dhaho marka nambarka ugu weyn aad ka fikir kartid muxuu noqonaa? Tusaale, million, billion, trillion, quadrillion. So nambaradan ma aha nambarka ugu weyn, ma aha keliya ma aha, laakiin micnaha haddii lambarka lambarada ugu waaweyn ee maanta aan magacawnay haddii loo babardhigo zero ee intaasoo billions jeer u dhowaanayaan. Okay? Marka xisaabta la joogo horta number ugu weyn wax la dhexaya ma jiro, laakiin waxaa jiro number waaweyn oo haddana magacaaban oo caadiyan scientific ahaan la isticmaalo ama marka xisaabta la joogo. Tusaale haddaan soo qaadano number weyn waxaa ka wada marka ka hadlayo million, billion waxaas in saa uga imaano turub baan naqaanaa. Turubka wuxuu noqdaa 52 factorial. Factorial waxaa waaye in numberkan aad 52dan jeer aad isku dhufatid ilaa iyo midda hoose aad ka gaarto. Tusaale, 52 waxaa ku dhufan doontaa 51, kadibna 51 waxaa ku dhufan doontaa 50, kadibna 49 ku dhufan doontaa, 48 ku dhufan, yacni 52 ilaa iyo gadaala u marinay ilaa laga gaaro one, kadibna waa isku dhufan doontaa. Intaas marka in la fahmaa rajaynaa factorialka. Okay. Muxuu u dhigmaa horta 52 factorial? 52 factorial xisaab ahaan caadi ma qori karno, laakiin scientific notation ahaan hadda u qorno wuxuu u dhigmi doonaa yani 8.07 times 10 scientific notation waxaa xusnaa to the power of 67. Na waxaa iga dhisan tablet na penka intaan, laakiin fahanteen rajina waa 8.0. So micnaheedu waxaa waaye eighda waxaa raaci doonaan 67 digit oo zero, yacni tira noocay noqonaya waa dareemi kartaan. Ilaa heerkaasay badanaa 52 factorial. Marka ilaa heerkuu badan yahay haddii aan tusaale soo qaado 52 factorial, haddii tusaale ahaan usoo qaado ilaa heerkuu badan yahay qaabka aad u fahantaan, waxaad tusaale soo qaadan karnaa dunida meel ka mid ah istaag. Okay? Dunida meel uun ka mid ah istaag. Marka dunida meel ka mid ah aad istaagto, kadibna 1 bilyan oo sano sug. Okay, dunida hadda meesha taagan tahay, tusaale Muqdisho joogaa, meeshaan ka joogan istaagaa, then 1 bilyan oo sano sugi doonaa. 1 bilyan oo sano markaan sugo kadib aan hal step qaadi doonaa, yani lugteeda hal mar hal step qaadaa bes. Waa taqaanaa markaad soconaysid talaabo talaabo soconay, macnaha inaad lugta lugta kula xigta saas usugo. Okay, hal lug aan qaadi doonaa hal talaabo. Kadib marka hal talaabo qaado 1 bilyan oo sana sugaa, haddana hal talaabo kalaan qaadaa, talaabadii labaad leen qaaday, 1 bilyan oo sana sugaa talaabo kale. So talaabada saddexaad markaa qaadayo anooba dhaqaaqin 3 bilyan oo sana lagu jiro, sax? Wareegaasaa dhammayn doontaa ilaa dunida aad kusoo wareeganaysid aad kasoo gaaraysid meeshaad joogtid. Markaad meeshaad joogtid aad kasoo gaartid, taas isfahanaa rajinaa. Marka hore waxaan sameeyey, yani siduu ugu weyn yahay factorial isla fahanaa rabaa. Marka hore waxaan sameeyey 1 bilyan oo sana sugay, talaaban qaadaysa ugu soo wareeganayo dunida kusoo wareegtay, meesha joogan kusoo laabtay, dunida dhan lugteeda soo saaray, meesha joogan kusoo laabtay. Talaabo walbaan qaadayna 1 bilyan oo sana sugay. Sugitaankaas intaas sameeyey oo aan 1 bilyan oo sana sugay, intaas ma ku joogsan? Waa maya. Hal dhibic oo biyan badda kasoo qaadi doonaa, badda oo dhan hal dhibic biyan kasoo qaadi doonaa. Badda oo dhan hal dhibic biyo markaa kasoo qaado, haddana waa ku laaban doonaa. Sidii aan walda dunida kusoo wareeganaa. Wareeg walba dunida markaan dhameeyo, talaabo walbana 1 bilyan oo sana aan sugay, hal dhibic baddan kasoo qaada. Markaan intaas kasoo qaado oo aan dhameeyey biyaha badda ku jira dhan, meesha may ku eg tahay? Waa maya. Nambarka marka idin sheegaya malawaal inay noqotaa laga yaabaa, laakiin wuu siduu u yahay idinku soo dhaweyn waa. So step kood aan sameyn waxaa dunida kusoo wareeganay anagoo talaabo walba 1 bilyan oo sano sugaynay. Kadib waxaan sameynay hal dhibic biyo badda kasoo qaadnay markaan dunida kusoo wareeganay. Halkaas jeer dhibicdii biisa usoo qaadaynay. So inta jeer dunida aan kusoo wareeganayna intay tahay ma ogi, laakiin inta dhibic biyo ee badda ku jiro oo jeer aan dunida kusoo wareeganay, wareeg walban kusoo wareeganaynana, tilaabo walban dunida u qaadaynayna waxaan qaadaynay 1 bilyan oo sanaan sugaynay. Intaas markaas aad samaysid oo aad wareegaas dhamaysid, dunida aad kusoo wareegtay, hal dhibic biyahaas aad usoo qaaday, badda dhan aad dhamaysay, step kuwaad samaysa oo waxaa sameynaya marka hal waraaqadaad tegi doontaa meesha joogtay aad tilaabada ka qaaday. Mid almaas la fahno, tilaabada halkaana ka qaaday mugtahay. Okay, waa kusoo wareeganay dunida, waa kusoo wareeganay, kusoo wareeganay, kusoo wareeganay, tilaabada kusoo laabatay.
Wareeg walba marka waxaa sugaysay 1 bilyan oo sano. Talaabo walbood qaadaysay dunida markaas kusoo wareegatid, badad hal dhibic biyo kasoo qaadi doontaa. Wareegiya soo celinaya, hal dhibic kala kasoo qaaday. Marka intaas samaysid, badda dhan aad dhimaysid, meeshaad ka bilowda hal waraaqad aad dhigi doontaa. Hal waraaqad aad dhigi doontaa meesha, waraaqada taqaana oo yar, just waraaqad A4 oo kale aad dhigi doontaa. Wareegiya maanta dhan soo celcelinaya, soo celcelinaya, dunidii dhan kusoo dul wareeganayay, biyaha dhibica ka qaaday. Markaad biyihii dhimis, waraaqad kala dul saaraya. Mar labaad biyaha badda dhimays, mar saddexaad biyaha waraaqada dul saaray. Marka intaas ku dul saartid, waraaqadihi aad dul saartay kadib, ilaa aad ka gaartid qoraxda, waraaqadaha aad dul saartay ilaa ay ka gaaraan qoraxda, sidii soo celcelinay, sidii soo celcelinay. Marka sidii soo celcelisid kadibna, weli 52 factorial uma dhawaanin, cabaara u jirtaa. Like how uu u badan yahay 52 factorial, aad u badan yahay. Dunidii dhan 1 bilyan oo sana step walba sugtay. So markaas waa dareemi karnaa numberkan inta ku qoran aad u badan yahay. Marka 67 oo aad aragtid, power ahaan aad aragtid, yani 67 zero marka ku raacay numberkaas, waxaad dareemi kartaa how big uu yahay, yani insanely big waay 52 factorial. Marka waxaad dareemi karnaa inay adag tahay kombiyuutarada oo quantum computers xataa inay xisaabin karaan hadday isugu imaadaan. Okay, waxaad dhihi kartaa marka 52 factorial numberka ugu weyn miya? Waa maya. Marka 52 factorial aad ka imaadid kadibna, waxaan tusaale kale usoo qaadan karnaa, tusaale kale soo qaadan karnaa number kale weyn. Number kale weyn saan usoo qaadano, waxaa jiro wax loo yaqaano googol. Googol af Soomaali ahaan uu noqonaa, laakiin markii caadi loo aqrinaya Google waay. Google marka company Google aad taqaanid maaha. Googol waa xisaab weyn oo weyn. Marka Google waxay kala jeedeen magacaas Google, yani platform dhammaan informationada dhan laga helayo oo kale. Xisaab weyn waa Google, number badan waay. Google marka u fahantid waxaa waaye weynida Google marka uu weyn yahay. Haddii aan soo qaadano 252 factorial, 67 a powerkeedu ahaa, midaana powerkeeda waxaa waaye 10 to the power of 100. Like how insanely big 67 iyo 100na. Waxay fiirinaya tirada yar u dhexayso ee mar walbo jibaarku uu jibaarma wuu badan yahay. Saas had ku dar 100 zero aa raacayso, one a waxay raacaysaa 100 zero. Number aad u badan waaye. Hal googol waaye. Googol ilaa heerkuu badan yahay aan isla fahno. Badnaashaha googolka uu badan yahay realityga dhan waa ka gudbay, realityga dhan ka tegay. Okay, waxaa lagu leeyahay badnaashaha googolka uu badan yahay dhammaan dunida inta atom ee dunida, inta dunida la yaqaan uu ka kooban uu ka badan yahay dunida. Inta atom dunida la yaqaan waxaa waaye 10 to the power of 80 ah lagu qiyaasaa. Okay, dunida inta atom ay ka kooban tahay wuu ka badan yahay googol, weliba cabaaruu ka badan yahay, 20 jibaarkaasuu ka badan yahay. 20 jibaarkana waa insane number waaye. Okay, weliba markii 80gaas 20 jibaarkaas uu u dhexay, insane number waaye. Atom markaan isla fahanno horta, atom muxuu yahay? Atom saa u fahanna marka waxaa jira wax loo yaqaano molecules iyo atom. Hal mid ma og tahay? Yani hal galaas oo biyo 250 ml ah, 250 ml ah, tirada molecule ku jirta waxay ka badan yihiin inta galaas biyo ee badda ku jirto. Waa we can prove it. Waraaqada inta taa kusoo qaato, weliba wuxuu ka badan yahay 1615 jeer, 1615 jeer ratioga u dhexeeya waay. Hal galaas biyo inta molecule ku jirto waxay ka badan yihiin 1615 jeer inta galaas biyo ee badda ku jirto. Volumeka badda markaad isticmaashid iyo sidoo kalena molecule ama moleska ku jiro 250 ml, 250 ml, 250 gram ay noqonayaan. Waxaa kusoo bixi doonto, haddaa xisaabta isku daydidna tirada kusoo bixi doonto si ay u saxnaato, waxaa kusoo bixi doonto 8.4 times 10 to the power of 24. Weli horta 52 factorial maynan gaariyaa. Waxaa kusoo bixayso 8.4 times 10 to the power of 24. Okay, waa inta molecule ee ku jirta hal galaas oo biyo ah. Inta waxay u dhigantaha marka 8.4 septillion. Septillion waa 24 zero markay raacdo, septillion aa loo yaqaanaa. Halka biyaha badda ku jiro galaas ahaan haddaa u bedelno waxaa waaye 5.2 times 10 to the power of 21. Yani meeshaan 21 ay noqonay, meeshaan halka 24 ay ka tahay, inta 21 ay noqonay inta galaas biyo ee badda ku jirto. Number aad u badan waaye oo waxaa waaye 5.26 trillion. Okay, sextillion. Konton iyo shan dhibic laba waxay raaci doontaa amba five ah waxay raaci doontaa 21 digit. Okay, 21 zero ay raaci doontaa.
Numberkan ilaa heerkuu badan yahay 52 factorial tuwaas kusoo qaatay. 52 factorial marka cabaaruu ka badan yahay inta molecule ku jirto, cabaaruu ka badan yahay. Inta maxaa ka wadaa marka? Hal galaas biyo inta molecule ku jirto waxay aad uga badan yihiin, weliba insane amount ay uga badan yihiin inta galaas biyo ee bada ku jirto. Waa tiradan 1615. Atom horta inaan fahanaa muhiim. Atom waxaa waaye elementiga wax ugu yar uu ka kooban yahay. Okay, wax ugu yar elementiga uu ka kooban yahay waaye. So moleculeskaas marka waa waxa atomyada isku hayo. Tusaale laba atom, saddex atom molecule ay noqonaya. Biyahana saa ognahay saddex atom uu ka kooban yahay, waa laba hydrogen iyo hal oxygen. Okay, so that insane amount atomkaas, halkaas glass biyo inta atom ku jirto. By the way, tiradana waxaa ku dhufan doontaa, marka saddexa ku dhufan doontaa intaasoo atom ku jirto halkaas glass biyo. Inta atom ku jirto, atomka inuu yar yahay, yaraanta atomka uu yar yahay keeni doonta marka inuu galaaska biyaha badda ku jira dhan uu ka badan yahay badda dhan aad taqaanaan. Okay, atomkaas sidaas u yar, yani smallest thing uu elementii ka kooban yahay waa atomkaas sidaas u yar, yaraantaas aadka u yar aa ujeedid. Dunida dhan atomkiisa waa intaan. Marka waxaa is dhihi kartaa galaas biyaha waxay ku jirtaa 24 sideed. Waa sababta idin dhahaa marka jibaarkan wuu weyn yahay, ku qaldamina. Still adiga ujeeda farqaas yar jibaarkan u dhexeeya, haddana jibaar walba zaa'id uu noqonaa. Tusaale, labo markii labo lagu jibaaro maxaa joogtaa? Afara joogtaa. Okay, laakiin labo saddex markii lagu jibaaro maxaa maraysaa? Maxay noqonaya? Tusaale fiiri, jibaarka soo u shaqeynaya waxay tahay adiga two times two, labo markii labo lagu jibaaro waay. Laakiin labo markii lagu jibaaro saddex, two times two times two, already meeqaa maraysa? Afar labo ku dhufaa maraysa oo eight ah. Three oo kale markii lagu jibaaro saddex waa three times three, nine aa maraysa. Okay, laakiin three markii saddex lagu jibaaro waa three times three times three oo maraysa 27. Okay, so jibaarka markuu kor u kaco marka tirada aad isku bedeshaa. Dunida dhan marka atomka intaa lagu qiyaasaa waa observable universe, oo ah dunida inta markaas la ogyahay oo la yaqaan atomkeeda intaan waay. Googolka marka dunida atomkeeda dhan uu ka badan yahay markii laba bardhigo, weliba dunida atomkeeda small uu noqonaa. Atomkana waa waxa ugu yar uu shay ka kooban yahay. Galaas biya intaan atom ku jirto, dunida dhan atomkiisa intaan waay. Waxa meesha ku fahansiin wayaa jibaarkan sideetanka atomkiisa la heerkuu badan yahay. 67 waa laga imaaday, 67 waa laga imaaday. Okay, 67 waa laga imaaday. Okay, waxaan joognaa marka 80 joognaa, 80 aan joognaa. Okay, numberkaa sidaas u badan yahay, googolka aad uga badan. Maxaa dareemaysa marka Googol inuu zaa'id u badan yahay? Okay? Dunida dhan waxay ka kooban tahay Googol ka badan numberkaas Googol 100 zero. Marka Cumar baa taqaanaa, Cumar Cutub maraa isla joognay, adi xisaabadku aad u daneeyaa. Marka numberkan Googol marka kala leeyahay, waxaan dhahay numberkan Googol haddii loo baahday in la qoro, dunida inta atom dunida uu ka kooban yahay xataa laguma qori karo, maku filno, lama qori karo macnaha numberka Googol. Markaasa wuxuu dhahay, "Yow, anaa qoray." Waraaqada uu ii keenay. Markaasa halo wuxuu dhahay marka 100 zero yani anaa qoran ku dhahalaya. Waxaas dhahay, yow, okay, ugu dambeyn qofka ugu horreeyay Soomaaliya oo Nobel Prize dhanka xisaabta ama physics ku guuleystay aa hesheen. Markaasaa wuxuu dhahay hallaa wuxuu raaciyey 100 zero raaciyey. Markaasaa wuxuu dhahay, waa qoray 100 zero raaciyey adiga halaa 100 zero raacay. Markii la dhahayna nambarka wuxuu u arkay inay markaa sidaas tahay, laakiin sidaas ma aha. Tusaale, halaa 100 zero raacay lama qori karo marka lagu dhaha wadaa hadda 10 labadan god lewaay, laakiin 10 markaa qorisid oo ilaa iyo 10 qor, number 10 qor lagu dhihin, ilaa iyo 10 qor markii lagu dhaho, aad one kasoo bilowdid ilaa iyo 10 aad qoraysid, mid walba aad hal waraaqad ku qoraysid. Tusaale, maxaa u baahan tahay? 10 waraaqad u baahan tahay. 1000 qor markii lagu dhahona 1000 waraaqad u baahan tahay. Yani ma ahan hal inaad saddex eber ii raacinaysid, laakiin 1000 number qoraa lagu dhahay oo ah ha kow, laba, saddex u socotid 1000 gaarsii. Okay? Kadibna waa kusii soconaya. So million fiir, million waraaqada u baahan tahay, billion, billion waraaqada u baahan tahay. Googol marka googol waraaqada u baahan tahay, googol waraaqada atomka waraaqadaas uu ka kooban yahay iska daya, dunidana inta atom ay yihiin xataa ma soo buuxin karaan. Okay? Taa markaas nambarada inay weyn yihiin saa u fahano, nambarada fahmi kartaan. Tusaale soo qaadanaa 1 milyan xisaabin haddaa dhahdid, haddaa legentaa wax xisaabi kartaa. Adi waxay kugu qaadanaya oo keliya 11 days oo kale kugu qaadanaya, yacni wax 12 maalin aan dhamayn. Legend hataa wax xisaabi kartaa. So can you imagine 1 bilyan with a b ah, 1 bilyan haddaad xisaabinaysid meeqay kugu qaadanaya? So qiyaas 11 maalin waa kan, 100 maalin, 2 bil, 5 bil, 10 bilood maya, 31 sanay kugu qaadanaya. Waa 31 sanay kugu qaadanaya. Yacni intayna badan xataa 31 second ma noolin. Yacni intaad nooleed min second haddii loo xisaabiyo xataa 31 bilyan oo second ma dhamo. 31 bilyan oo sanay noqonaya haddii secondkaas loo, yani 31 sanay noqonaya, 31 sano. Waxaan ka imaanay 1 milyan, waxaan imaanay 1 bilyan. 11 maalmoodaa ka imaanay, 31 sana imaanay.
1 trillion markii la dhaho, 31,000 oo sano waay. Hey, 2000 amaruna camal waxaa lagu qiyaasaa xilligii oo miilaadiga oo Nabi Ciise ilaa intaan 2000 oo sano oo kale lagu qiyaasaa. So 31,000 oo sano waa trillion la marwaa second trillion, yani 1 trillion second waa 31,000 oo sano. 1 trillion oo second, so hal quadrillion second, hal quintillion second, you can't even imagine. Nambaran saa u badan yihiin, haddana ciyaalka xaafaday noqonayaan googol markii loo barbardhigo. Waxay isweydiin kartaa marka, no, Google aad u weyn yahay, macquul maa Google number ka weyn? Google waxaa ka weyn number kale loo yaqaano googolplex. Googolplex markii loo barbardhigo Google, ciyaalka xaafaduu noqonaa. Haddii marka intaa iska tiri doonaa, tusaalahaas u soo qaadno googolplex. Googolplex waxaa waaye 10 to the power of Google ama Google. Google spellingka si qaldan u qoreen, saan noqotay, rest of history la. Yani Google waxay rabeen Googlekan inay qaataan, numberkan ay kala jeedeen, laakiin domain spellingkay qaldeen, saasay Google ku qaateen oo le u dambeyso. So teena waxaa lagu jawaabaya googol oo zero. Google oo zero markaa kala maxaa ka wadaa? 100 zero Google ku jibaarna heerkaas badnaa. Midda hal mar isla fahanno, 100 zero oo Google ku jibaarnaa heerkaasuu badnaa, ilaa heer wuxuu badnaa atomka dunida saaran dhan loo barbardhigi karin. Hal a waxay raacaya marka Google intuu yahay oo zero ah. Yani hal haddee raacdo 1 bilyan oo zero muxuu noqonaa? 1 bilyan iska daa. Hal markay raacdo 1000 zero muxuu noqonaa? Hal markay raacdo 100 zero oo Google ah? Hal markay raacdo 10 zero? Hal markay raacdo 50 zero? Hal markay raacdo 200 zero? May. Hal markay raacdo 1 trillion? May. Hal markay raacdo 100 bilyan oo zero ah? May. Hal markay raacdo Google zero? Google saas u badnaa oo ewer ee markay hal raacdo. Yacni numberkan eweradiisa maba qori kartid. Qaaba hadda numberkan heerku weyn yahay ma idin cabiri karo. Googlekii cabiraadda idinku cabiray meeshaas kulmaad. Laakiin qaabka ku cabiri karno waxay noqon kartaa horta Googleka iyo googolplex markii lasoo bardhigo, Googlekii badnaa zero u dhawaanaa intuu u dhawaan lahaa googolplex. Midaas la fahno. Yacni Googlekii badnaa, numberkii Google, googolplex markii loo barbardhigo zero u dhamaana. Like 100 zero markay raacday hal aa Google noqday oo heerkaas u badan. Googolplexkana numberkii Google aa raaci doon. Scientific form ahaan see loo qoraa marka? Scientific form ahaan waxaa loo qoraa, scientific form ahaan waxaa loo qoraa 10 to the power of 10 to the power of 100. 10 to the power of 100 waa naqanaa googol waaye. Waxaa lagu jibaara marka one, yani oo ten, yani wuxuu noqonaa marka one ee raacday Google zero uu noqonaa. Okay? Meesha waxaa ka dhashay waxa loo yaqaano marka trillion, waa arki doonaa. Okay, qaabay ku samey karnaa? Waxaa ku samey karnaa, ku tusi karaa haddii aan isku dayno inaan qorno, okay, numberkan oo aan kaashano inta bini'aadan dunida soo martay, inta bini'aadan dunida soo martay, yani adduunka inta bini'aadan ee soo martay min bilowgii Nebi Aadam ilaa iyo xataa inta bini'aadan soo martay, si isku mid ay ka wada u wada shaqeynayaan haddii la dhaho oo waa wada shaqeynaynaa, every second waa qoraynaa intayn anigoo iskaashanayn. Dunidana intaasoo bilyan oo qalqiya lagu maxay qiyaasaye intaas ee soo martay. Haddii si wadajir ah second waliba numberkan bilaabina one two three waa qoraynaa anagoo iscaawinayno, waxaa u baahan doona wax loo yaqaano 72,000 oo sano maya, 72 bilyan oo sano maya, 72 trilyan oo sano maya, 72 quintillion sano. Numberkaas si ugu yahay haddaan su'aal usoo qaadno bilowga dunida, not dhulka untano, bilowga dunida, aragtida Big Bang, bilowga dunida, Big Bang dunida ee kala duwan, I mean like dhammaan mere everything, bilowgii dunida, noolaha bini'aadamkan inagu xin iyo bin iyo noolihii kale Ilaahay uu og yahay naga horeeyeen, waxaasna bilowgaas dunida ilaa burburka dunida, saacatul qiyaama inta u dhexeyn doonto, insaanada waxay ku qiyaaseen, Ilaaha wax walba og, laakiin waxaa lagu qiyaasay 72 quintillion sano. Yacni dunida intaynan bini'aadam soo martay haddaan iscaawinay nambarka qorin haddaan dhahno oo aan 72 quintillion sano aan maxay qorin haddaan dhahno, 72 quintillion sano naga baahanta. 72 quintillion sanona badnaashaha uu badan yahay waa inta lagu qiyaasay bilowga dunida ilaa burburka dunida, not dhulkan iyo waxaan, bilowga dunida, I mean like bilowga dunida. Bilowga dunida markaan dhahnaa fahantaan rajinaa Big Bangiga, bilowga dunida kasoo bilaabatay ilaa iyo saacatul qiyaama, burburka dunida. Okay, Intaan marka soo dhaweyna idinku soo dhaweyna waa googolplex halkuu badan yahay. Waxaa idin dhahay googolkaas oo badnaa zero u dhowaan doonaa markii la barbardhigo googolplex, zero u dhowaan doonaa inuu u dhowaan lahaa googolplex. Okay, waxaa laga yaabaa inaad okay, Shubnino, numberka number ka weyn ma jiro. Okay, I'm sorry, laakiin waxaa jiro numberka number ka weyn loo yaqaano Graham's number. Graham's number maxaa waaye? Graham's number siduu u weyn yahay qaaba idinku sharxo ma aqaano, number wax kalaa ku tilmaamo ma hayo, sababtoo ah Graham's number markuu Googleplex la barbardhigo, googolplex saas uu yahay, markii Graham's number la barbardhigo wuxuu noqonaa wax atom camal eh. Yani atomka suu u yar yahay, yaraanta u yaryahay, element wax ugu yar uu ka kooban yahay waay. Marka atom laga gudbo, element uu ka gudbaa sheyga. Elementiga wax ugu yar uu ka kooban yahay iyo wax ugu weyn dunidan aan naqaano markii la barbardhigo wuu kaga sii weyn yahay Graham's number. Graham's number sugu yahay. Graham's number oo qori haddaan aan scientific notation ku qori karin, waa laga baxay. Okay? Yani qaab idinku sharaxo way adag tahay inaad fahantaan, saas darteed marka muuqaal gooniya Graham's number sameynaa. Waxyaabaha waalida ah oo Graham's numberka amazing ka dhigaa waxay tahay, mataqaanaa, Graham's number actually problem real ah inuu xaliya loogu talagalay. Okay? Can you even imagine problem real ah inuu xaliya loogu talagalay? Gooni uga hadli doonaa marka problemkaas iyo wuxuu yahay. Graham's numberka marka ma lagu sameeyo qaab loo yaqaano power oo hadda ku shaqeynayo scientific notationkan. Titration waxaa waa tusaale 3 markii 3 lagu jibaaro 27, 27 waaye, laakiin 3 titration 3 meeqa waaye? Haddaa xisaabisid waa 7.6 trillion waaye. Sidee ay ku dhacay? Waxay ku dhacaysaa 3 aa lagu jibaaray 3 aa lagu jibaaray 3. Titration wuxuu sameeyaa power generation uu sameeyaa. So intaa maxay noqonaya? 3 ku jibaar 3, 27. So 3 waxaa ku jibaari doontaa marka 27, yani saddexa waxaa isku dhufan doontaa 27 jeer aa saddex isku dhufan doontaa. Waxaa kusoo bixi doonta marka 7.6 trillion. So titration intuu badan yahay fiiri, squareki ilaa todoba lee maraysaa. Titration markii dhinacan bidix laga mariyo almost 7.6 trillion aad maraysaa. Titration waxaa ka sii penetration. Penetrationkii ciyaalka xaafadda noqonaa marka Graham's number la isticmaala. Graham's number marka waxaa la isticmaalaa arrow. Okay? Gooni u sharxi doonaa arrowska isticmaala. So Graham's numberka marka, yani markaan marowno Graham's numberka ilaa iyo G4 uu ku shaqeeyaa iyo G64 aniga uu ku shaqeeyaa. Markaan just G1 aan marowno, reality walba waa ka gudubnay. Number walbo taqaaniduu ka weyn yahay, number walbo taqaani waa markaan G1 ka marowno. Gooni u sharxi doonaa Graham's numberka, miisaanka culus waaye, saa u fahantaan. Gooni u sharxi doonaa siduu u shaqeynayo. And one thing amazing idin hayaa, Graham's numberka ilaahay maana cid kale hadda taqaano amba taqaan, yani taqaano keliya maha, cid kaloo awood, and it is proven ya, cid kaloo awood u yeelan doonto inay ogaato male. Obviously qofki ilaah awood usii gooni waaye, laakiin cid kaloo awood u yeelan doonto inay ogaato ma jirto. Okay? Markaas waa lasaga soo haray. Cid kaloo awood u yeelan doonto inay ogaato, ay aqoontoodii waxaad isticmaashay ay ogaan doonto ma jirto. Horta ilaahay bisa ogaan doono. Nambarada maxay useful yihiin? Muuqaal gooni markaa sameynaa arki doonaa. Laakiin haddana waa ognahay G1 kama xataa ilaa G64 ka nambarka ugu dambeeya waxaa u dambeeya 7. That's why I love number 7. Okay, number 7 aa u dambeeya and it's so amazing. Waxaad weydiin kartaa marka sidee lagu ogaadaa? Waa sharxi doonaa markaan faham titrationka iyo powerka. Waxaan fahmi doonaa iyo sidoo kale programmesku waa taqaanaan modulus, mod waa taqaanaan, in badan waa kusoo aragtay programka mod oo modulus oo remainderka. Marka hadda fahanaa ogaan doonaa marka sidee seven kusoo bixi. So Graham's number muuqaal gooni kusoo samayn doonaa, soo u shaqeeyo, sida loo qoro, sida loo xisaabiyo, weynadiisa intuu la fiican yahay iyo sababta usoo bixi number seven. Number seven numberka ku xiga ma ogin. So kuley waa ogaa number ku xigo waa hal ilaa sagaal u dhexeeya, yani eber ilaa sagaal u dhexeeya. Waa numberkaas hebel ma dhihi karni. Number kusii xigo we don't even know. Hana ka fikirin, sababtoo ah and it's proven. Mar kale idinku celinaa, yani Graham's number waa sawirana leh haddaa dhahdid, waa ku fikira haddaa dhahdid Graham's number, maskaxdaada waxaa ka dhalan doona black hole. Black holeka aad taqaanaan aa ka dhalan doona, black holekaas oo xitaa collapse ku sameyn karo the entire reality of existence. Okay, numberkan waa imagine gareysan haddaa dhahdid, waa sawirana, waa rememberna ku sameynaa. Waa sababta waxyaabo qaar aad awood ugu yeelan karin. Okay, caadiyan waxyaabahan dhana makhluuq waayo oo Ilaahay uu uumay. Imagine marka Ilaaha raba inaan arko oo kale haddaa dhahdid, like realitygaagaba ma aha, ma fahantay? Hadda numberkaana sawirana haddaa dhahdid, maskaxda black hole oo baabi'in karto the entire existence yaad dhalin kartaa. So Ilaaha sawirana suu yaalo kale haddaa dhahdid, like wax oo maskaxdaada geli kara, yani wax aad ku fikir kartid maaha, by the way. So 64 kan intaan la gaarin G1 markii la marooyo, G1na markii la marooyo, the entire reality uu ka baxsan yahay. Graham's number G1 kiisa markaa marayna xataa reality ka dhex baxnaba, xitaa G64 kiisa ma gaarayaan nambarada sida hadda 3 iyo raise number 3. Numberkaa taqaaniin caadiga maaha, muuqaal gooni ka samayn doonaa iyaga dhan iyo raise number. Nambaradaas waaweyn sida raise number xitaa ama Graham's number uma dhawaanayaan infinity. Inta infinity u dhawaan lahayn waxaa ka dhow marka inay zero u dhawaadaan. Infinity sidaa moodaan maaha, muuqaalan ka samayn doonaa insha Allah infinity qaar iyaga kala weyn. Okay, muuqaala gooni ka samayn doonaa. Sidoo kale waxaa muuqaalo ka samayn doonaa geometry iyo golden ratios sida uu caddeynaya marka jiritaanka Ilaahay, hadduu Ilaahay karaan noqdo insha Allah. Nambaradan waaweyn oo sidan u weyn qaarkoodii filimwa ah la yaab ah. Ka feker in nambaradaas ay yihiin makhluuqaad ama wax uu Ilaahay jiritaankoodii ka dambeeyey. Ka waran cidda uunto Ilaahay ah jiritaankiisa ama cajaa'ibtiisa? Yani nambaradan waaweyn ilaa heerkay weyn yihiin uma dhowaanaya xataa carshiga Ilaahay. Ilaahayna Arraxmaan ala carshi istawa, subxaan Allah. Nambarkaa fiirsida xisaabta iyo physics iyo intan waxay ku muujinayaan weynida iyo cajaa'ibta Ilaahay uu leeyahay. Marka idinkula talina inaad xisaabta bartaan oo aad u daraasaysaan. Aniga sababta xisaabta u jeclaa waxay tahay endless waaye, mar walba cajaa'iba ka buuxdo, mar walbana cajaa'ibta xisaabta aan kala kulmo halkaana idinkula wadaagi doonaa insha Allah. Aad mahadsantihiin. Waa jeclaan lahaa inaad ila wadaagtaan cajaa'ibta ama xaqiiqda aad la yaabteen sida 52 factorial amba aragtida ah inta hal galaas biyo 250 ml ah molecules ku jira ay ka badan yihiin inta molecule inta galaas biyo ee badda ku jirto. Haddii aan idinla wadaago xisaabtii inta aan ku saaray, haddii aan idin wadaagana waa tanaa. Yani ma aqaan inaad si fiican u arki kartaan. Marka aad mahadsantihiin. Dadka badanaa oo isku fiican dhanka farta miyihi, laakiin si aan fahmaya kaliya dabcan. Aad mahadsantihiin. Intaana muuqaalkan ku joojinaa insha Allah. Asalaamu calaykum.